Galab wanaagsan dhegaystayaal, waa 7da bisha Disembar, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka Dunida iyo Maantana waxaa ka mid ah booliiska Soomaaliya oo baaraya ciddii ka dambeysay dilka carruur yaryar oo meydkooda saaka laga helay duleedka magaalada Muqdisho.
Labada caruura markii la arkay meydkooda, mid kamid a qoorta waxaa ugu duubneed bac, afkana ciid ayaa looga buuxshay, taasoo ku muujin karta in la deldelay caruurtaas oo loo diiday inay xitaa qayliyaan. Marka dhacdadaasi waxaa geystay shaksi wuxuushnimo.
Xubin ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal oo ka hor yimid go'aan guddigu uu dhowaan soo saaray oo ahaa in lagu celiyo laba kursi oo ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee Koonfur Galbeed.
Waxaan uga soo horjeedaa habraacii loogu talagalay buu maray ayaa la mariyey habraac. Marka waxaan waafaqsanayn waa qirsanahay inay ku jiraan laba kursi waaye mid ka mid ah, laakiin kan Jawaarey sidii loogu talagalay buu habraac u maray.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo ku hanjabay in ay burburin doonaan xoogaga TPLF xilli uu ka hadlayay jiidda hore ee dagaalka. Maraykankuna waxa uu ku dhawaaqay in aanu wakiillo u diri doonin ciyaaraha Olombikada ee ka dhacaya Shiinaha sanadka soo aadan. Madaxweynaha dalka Ugandana waxa uu sheegay inay hayaan caddaymo muujinaya in weeraradii dhowaan ka dhacay dalkaasi laga soo abaabulay gudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Fartuun Ismaaciil Axmed iyo Kowsar Maxamed Cabdulaahi. Anigoo Xasan Sheekh Cumara ayaana idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Siciid Xasan Anteno.
Mahadsanid Xasan. Dowladda Ruushka ayaa mar kale ku adkaysatay inaanay wax niyad ah u haynin inay weerar ku ekeeyaan dalka Ukraine, iyadoo dhowaan lagu wado inay kulan khadka internetka ah ay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay inaanu filayn in wadahadallada haatan socda horumar laga gaarayo, isagoo xusay in dhanka kale kuwa socda loo baahnaa si xiisadaha ka jira qaaradda Yurub hoos loogu dhigo. Saraakiisha Maraykanka ayaa sheegay in Mr Biden uu ka digayo cunaqabateyn adag oo dhanka dhaqaalaha ah oo lagu soo rogi doono Ruushka haddii uu duulaan ku qaado dalka Ukraine. Ruushka ayaa ku sheegay in tirada badan ee ciidamada ay xadka geeyeen ay yihiin oo keliya difaac. Dowladda Ruushka ayaa ka dardaarwarisay in loo ogolaado dowladda Ukraine inay ku biirto xulafada isbahaysiga NATO. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price ayaa ka hadlay qaabka uu maamulka Washington uga falcelin doono haddii Ruushku dagaal qaado.
Haddii Ruushku doorto inuu guuldaraysto, haddii Ruushku doorto inuu horay u sii wado qorshe kasta, waxaa laga yaabaa inuu hormariyo si uu u wado gardarrada military ama uu weerar ku qaado Ukraine si uu ugu xadgudbo madax bannaanideeda Ukraine, madax bannaanideeda dhuleed. Innaga iyo xulufadeennu waxaynu u diyaar garoobaynaa in aan ficil samayno. Waxaan diyaar u nahay in aan ku dhaqaaqno si go'aan ah.
Madaxweyne ku-xigeenka Burundi ayaa sheegay in ugu yaraan 38 qof ay ku dhinteen dab ka kacay xabsiga weyn ee magaalada caasimadda ah Gitega. Prosper Bazombanza ayaa sheegay in ku dhowaad 70 kale ay si xun u dhaawacmeen. Qaar badan oo ka mid ah dadkii dhintay ayaa ahaa dadda ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Burundi ayaa sheegtay in dabka uu ka dhashay dabka korontada. Maxaabiis ka badbaaday dabkani ayaa sheegay in dabkani uu bilowday 4tii subaxnimo. Maxaabiista ayaa dalbaday in la caawiyo, balse booliiska ayaa diiday in albaabada ay furaan. Dabdamiska ayaa la sheegay inay ka dib dhaceen gaaritaanka goobta uu dabku ka kacay 2 saacadood. Jeelkan oo dhisan 100 sano ayaa markii hore waxaa loogu talagalay in lagu qabiro 400 oo qof, balse waxaa ku xirnaa in ka badan 1500 oo qof oo maxaabiis ah. U qaybsanaha madaxa hay-adda caafimaadka adduunka dhanka qaaradda Yurub ayaa sheegay in inkastoo ay sax tahay in laga walwalo nooca cusub Omicron ee coronavirus, haddana dhibka haatan jira waxa uu ka culus yahay fayraska nooca Delta. Hans Kluge ayaa sheegay in tallaabooyinka haatan la qaadayo ay gacan ka geysan doonaan wax ka qabashada xaalad kasta oo la xiriirta fayraska Omicron. Waxa uu carabka ku adkeeyey baahida loo qabo kordhinta qaadashada tallaalka iyo kuwa xoojinayaba. Laakiin Mr Kluge ayaa intaa ku daray in qaadashada tallaalka ay tahay in loo maro hanaanka ay jidaysay WHO. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa doonaysa in la labalaabo xirashada afxirka gudaha, lagana dhigo wax joogto ah marka la joogo iskuullada hoose iyo kuwa dhaxaba. Cilmi baaris cusub ayaa muujisay in cudurka safmarka ee COVID-19 uu uga sii daray sinaan la-aanta ka jirta meel kastoo adduunka ka mid ah, in dadka taajiriinta ah ay sii hodmeen.
Warbixinta sinaan la'aanta ayaa sheegaysa inay jiraan tiro bilyaneero ah kuwaasoo hantidooda guud ay korodhay 75%. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in waddamada qaniga ah ay awoodeen inay farageliyaan markii ugu xumeed ee ay socotay dhibaatada cudurka COVID-19 si ay u yaraayaan saameynta ugu xun ee saboolnimada la xiriirta cudurka COVID-19. Warbixintu waxay intaa ku dartay in qaaradda Yurub ay tahay qaybta ugu badan ee ay ka jirto sinaan la'aanta, halka Bariga Dhexena ay ku xigto, iyadoo ay ku yar tahay Waqooyiga Afrika. Warbixinta waxay sidoo kale ku nuuxnuuxsatay in kala duwanaanshaha dhaqaale oo sidoo kale ka muuqda u nuglaanshaha isbeddelka cimilada iyo sinaan la'aanta ragga iyo haweenka ee dhanka horumarka ay weli tahay khatar weyn oo uu wajahayo caalamku. Nin si sir ah usoo dusiyey warbixinno qarsoodi ah kaasoo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in qaabkii wasaaradda arrimaha dibadda u samaysay daadgureynta kolkii dowladda Afghanistan ay la wareegeen Taalibaan ay ahayd fawdo, isku dhexyaac iyo sharci darro. Raphael Marshall oo ka mid ahaa koox ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda ee arrinta ka shaqaynaysay ayaa u sheegay guddi baarlamaan in tobanaan kun oo reer Afghanistan ah loo diiday gargaarkii ay doonayeen iyo qaar badan oo ka mid ah kuwii laga soo tegay markii dambe ay dileen Taalibaan. Wuxuu intaa ku daray in xogaayihii arrimaha dibadda ee xilligaasi Dominic Raab uusan si buuxda u dhiraandhireerin mashaqada baaxaddeeda intii ay la ekeed. Mr Raab ayaa ku gacan saray dhaleeceyn loo soo jeediyey, isagoo sheegay in dowladdu ay qabatay shaqo wanaagsan, duruufuhuna ay aad u adkaayeen. Ugu dambeyn, ugu yaraan afar qof ayaa ku dhintay, tiro kalena way ku dhaawacmeen qarax xoogan oo maanta ka dhacay magaalada Basra ee dhacda koonfurta dalka Ciraaq. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in qaraxa uu ka dhashay mooto lagu soo xiray walxaha qarxa. Wararka qaar ayaa sheegaya in laga yaabo cadadka dadka dhintay in intii aan soo xusnay ay ka badan karto. Qaraxa ayaa ka dhacay agagaarka isbitaalka weyn ee magaaladani. Magaalada Basra ayaa kalkii hore waxaa ka dhacayay qaraxyo, balse way ka yarayd magaaladani in goob gaar ah la bartilmaameedsado marka loo eego magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka Ciraaq. Intaas waxay nagu dhan warkii aan dib idinkugu celiyo Xasan Sheekh Cumar iyo qeybaha kale ee barnaamijka. Xasan.
Siciid Xasan Anteno wuu mahadsan yahay, wuxuu nala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale galab wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownaya, booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay wadaan baaritaan ay ku ogaanayaan ciddii ka dambeysay dilka laba carruur ah oo saakay meydkooda laga helay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee duuleedka magaalada Muqdisho. Falkan ayaa loo xiray hooyadii dhashay carruurta iyo nin adeer u ahaa carruurta saqiirada ahaa ee booliisku ay sheegeen in si arxandarro ah loo dilay. Haddaba afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa iiga warramay baaritaanada socda iyo sida ay markii hore xogta carruurtan ku soo gaartay.
Walaal, ina lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Labadan carruura saakay riboodkooda booliiska markii uu soo gaaray oo ay goobta ku baxeen, waxay la kulmeen wax indhaxumo ah, waxay la kulmeen wax nin walbo dameerla uusan arki karin. Labada carruura markii la arkay meydkooda, mid kamid a qoorta waxaa ugu duubneed bac, afkana ciid ayaa looga buuxshay, taasoo kuu muujin karta in la deldelay carruurtaas oo loo diiday inay xitaa qayliyaan. Marka dhacdadaasi waxaa geystay shaksi wuxuushnimo iyo xaalad yacni bini aadinimada ka baxsan ku dhaqaaqay.
Yaa idin soo gaarsiiyey warka carruurtan la dilay ku saabsan?
De ciidanka booliiska Soomaaliyeed bulshadu ku dhex nool yahay, bulshadana waa taqaanaa, markii ay waxay la yaabaan arkaan waxay la soo wadaagaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Bulshada ayaa toos soo gaarsiisay ciidanka booliiska Soomaaliyeed.
Maxaad samayseen marka markii akhbaartaasi ama warkaasi uu idin soo gaaray? Tallaabadii ugu horreysay ee aad qaadeen maxay ahayd?
De booliiska waxay si degdega ku tageen goobta, waxayna cadaymihii ka qaateen meedadkii iyo sidii farsamo yaqaanada baarista ay xirfadooda ahaydba waa mareen. Waxaana meedadkii si toosa ula wareegay waaxda baarista dembiyada ama qeybta baarista dembiyada ee hogaanka baarista dembiyada Soomaaliyeed. Qaybtii ayaa gacanta ku dhigtay, wixii cadeymaha u baahneedna goobta waa ka qaadatay, waxayna gacanta kusoo dhigeen hooyadii dhashay iyo adeerkii qabay hooyada, walow aabahooda ay horey u kala tageen. Marka labadaas ayaa hadda su-aalo laga weydiinaya falka sida wax u dhac.
Da'da carruurta waa imisa?
Waxay caruurta 5 jir iyo 7 jir ayay udhexaysaa labadaba, midna waa 5 jir, midna waa 7 jir. Waa wiil iyo gabar oo hooyo ay wada dhashay oo ku noolaa tabeelaha Weydow, meesha loo yaqaano duleedka Muqdisho ah.
Hooyadii iyo adeerkii markaad la kulanteen maxay idiin sheegeen? Ma waraysateen?
Ha, hooyadii adeerka number 1 ayaga naftirkoodii qolada ku dhacday ee dhibka ku dhacay ayay ahaayeen. Hooyada welwel badan ayaa ka muuqday, laakiin annaga booliis haddaan nahay waxaan eegnaa dembiga intaan baarayno mas-uuliyadda cid walba geeska ay ka qusayso oo Iyada naftirkeedii mas'uuliyad ayaa laga rabay oo xanaanada carruurtaas ah. Waxay sheegtay inay adeeg u dirtay, muddo fogna ay maqnaayeen. Adeega markii dukaan loo diro carruur waa la garan karaa xilliga ay kusoo laabanayaan. Haddii la waayo saacad oo 2 saac la waayo oo 3 saac la waayo, waxay ahayd in la wargeliyo maamulka degmada iyo laamaha amniga. Intaba lama samaynin. Adeerkana waxay ahayd mas'uuliyad qoyskii hooyada iyo carruurtaba ka saarnaa ayaa jiray. Labadaba mas'uuliyad daraa, yacni dayacaada ka dhalatay goobtaas. Iyo su'aalaha aan ka weydiina cid ay tuhmi karaan in carruurtan ay falkaas wuxuushnimada u geysatay, sidaas ayaan u haynaa. Ayagana su'aalaha ayaa laga weydiin doonaa.
Waalidiintu marka ma idiin sheegeen cid ay ku tuhmayaan in carruurtaasi ay dhibaatayn kareen?
Wallaahi wixii ay sheegaan intaba xogta baaristu waxay u baahan tahay in la xafido. Marka waxaan natiijada waa idinla soo wadaagi doonaa iyadoo
Marka laga soo tago in ilmaha mid ka mid ah bac qoorta looga xiray islamarkaana afka ciid looga shubay, maxaa kale oo nabara ah oo jirkooda ku yaalay?
Waa midaas midda tuunkana gelisay. Wax nabaraa kuma yaala jirkooda. Carruurtu waa badqabaa jirkoodii, keliya labadoodaba afka ayaa ciid looga shibay, mid kamid ahna qoorta ayaa bac ugu xirneed. Marka waxaan u fahanay in la ceejiyey lana deldelay, carradana ay keenayso in qofku uu qaylin waayo, uu neefsan waayo, san iyo afba labadaba ay ka xirayso carrada marka dhuunta loogu shubo. Marka qof wuxuusnimo ah ayaa sakiiradaasi u geystay falkaas. Insha Allah aakhiri adduunna ma aha mid loogu hari doono, waa lala xisaabtami doonaa. Cid alla ciddii loo soo qabtay dembigaasna waxaa la wajihi doonaa ciqaab adag oo aan dib damba iyo wax lamida dhacdooyinkaas ugu dhicin.
Goobta laga helay meydadka carruurta iyo halka ay qoysku degan yihiin intee bay isku jiraan? Bal dadka ku dhegaysanaya u sharax.
Waa deegaan, waa taqaanaa goobta, dad barakacyaala waaye. Waxay degan yihiin afaafka looga baxo magaalada Weydow oo Tabeelaha meel la yidhaahdo. Waa meel oo dad qaxootiya badan ay degan yihiin oo aada u jaam badan oo goob goob ah oo ay kala fog yihiin. Marka ay u dhexayso goofaf cidlaa, goofkan waa la degan yahay, goofkanna waa cidlo, goofkan waa la degan yahay, noocaasay u dhisan tahay. Meel waxyar u jirta guryaha ay degan yihiin oo meesha ay degan yihiin lagu arkay. Marka xaaladaha baarista ayaan ii saamaxayn inaan faahfaahin intaas ka badan ka siiyo.
Marka carruurtu muddada ay maqnaayeen ma lidiin sheegay?
Wallaahi su'aalahaas waxaa haya oo ay u qoran yihiin sarkaalka u qaabilsan baarista kiiskaas dilka ah. Laakiin muddada ay maqneed kiiskan waxaa la sheegay in xalay xilliga fiidka ah adeeg loo diray, booliiskana uu saaka xogta helay aroortii.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo ii warramayay ayuu kaasi ahaa. Aynu kusii soconno wararka Soomaaliya, iyadoo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ay dhowaan hakiyeen qaar ka mid ah kuraasta aqalka hoose ee la doortay, kuwaasi oo ay sheegeen inaanay marin habraaci loogu talagalay doorashada golaha shacabka. Kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen kuraastaasi ayaa hadda waxaa soo baxaya in Yuusuf Maxamed Khayrow Guurow oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal, islamarkaana guddiga wakiil uga ahaa doorashadii ka dhacday Baydhabo, uu ka hor yimid go'aankii guddiga ee ku celinta doorashada oo uu ku tilmaamay mid dad gaara ay wataan. Waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in guddiga arrintaa aanay ka midaysnayn, haddii qalad la saxayana ay tahay in dib loogu laabto meelo badan oo doorashooyin ay ka dhaceen oo Koonfur Galbeed aan lagu gooni yeelin. Yuusuf Maxamed Khayr Guurow qadka telefoonka ayuu igu warramay.
Walaalow, arrintaas horta anigu horey baan maaragtay Baydhaban joogay. Team leaderka waxaan ahaa qaabilsan dhinaca federaalka ka socda ayaa ahaa. Cabashada kuraasta sida hadda kursiga Jawaari oo kale, annaga guddi ahaan wuxuu noo sheegtay oo amba dhiba amba reer ha ka sheegto amba maamulka ha ka sheegtee ma ay jirin. Idaacadun baan ka maqlnay isagoo dhibaato sheeganayo. Markaanu sii dabagalnay oo reerihii aan wax weydiinay oo aan guddi ahaan aanu xog raadinayna, waxaanu ogaanay in reer ahaan xisaab lagu reebay oo 16 sana jilibkooda uu ku fadhiyey, jilibkii kale oo hala lahaa uu biyaajadiisa la gaaray, odayaasha xisaab ku heshiiyeen, sidii baanu qaadanay. Marka in waa lagu celinaya lasoo saaro tiimka iyagii reer Baydhabo xaggeeda aaday oo Koonfur Galbeed oo u qaabilsanaa dhinaca federaalka u qaabilsanaa, warka ma haynaan dhahnay. Taasaan caddaynayaa. Odayga marka arrintaas ma gaabsan, kelmado badan buu sheegay oo ay ka mid tahay Koonfur Galbeed gobol gobe ma taalo, dad gobe ma aha, waxyaabo dhulkii iyo dadkii iyo kulli inuu u gafay baan
Waayahay, laakiin intaynu u gudbin Jawaariyo waxa uu yidhi, guddigu waxay sheegeen in baaritaan ay ku sameeyeen kuraastaasi oo aan loo marin sida ay ku ogaadeen baaritaankooda habraaci loogu talagalay doorashada. Marka in lagu celiyo maxaa diidaya oo adigu aad uga soo horjeedaa?
Waxaan uga soo horjeedaa habraacii loogu talagalay buu maray ayaa la mariyey. Habraac marka waxaan waafaqsanayn waa qirsanahay inay ku jiraan laba kursi waaye mid ka mid ah, laakiin kan Jawaarey sidii loogu talagalay buu habraac u maray. Habraacii loogu talagalay baana doorashada lagu qabtay. Ma ahayn mid maaragtay oo mala awaala ma aha, wax mala awaaligu ah ma aha, sidii loogu talagalay buu maray. Haddii uun laleeyahay shaqo kastoo la qabto ha lagu noqdo, meelo badan bay wax ka qaldan yihiin. Haddii ayagaas lagu noqonayo waa soo dhaweynaynaa. Haddii un ay Koonfur Galbeed wax u gooni ay tahay, Galmudug bay wax ka qaldameen, Muqdisho nafteeda oo maaragtay doorashada kuwii ugu horreeyey si qaladaba maaragtay ay u dhaceen, waxaasoo dhan waa la xaliyey, hoos baa loo xaliyey. Dee arrintan dad gooniya laga leeyahay baan anugu u arkaa, mana soo jeedinayo iyadoon baaritaan ku filin oo aan dadkii la dhex tegin oo ciddii xaqiiqo raadinayso aan u tegin famiilkii waxbaa lagu celinayaa in la iska dhaho, waa kasoo horjeedaa.
Adiga marka hadalkaada ma loo arki karaa inaad ka soo horjeedo in kursigaasi haddii lagu celiyo uu ku guulaysto Jawaari?
Jawaari anigu dee hadduu ku guulaysto iyo haddiusan ku guulaysanba, hadduu guulaysanayo markii hore uu soo fadhiisan lahaa. Tolkii u diiday markii horena way joogaan. Anugu odayntana kama mid ihi, mana ka mid ihi maaragtay cidda kasoo horjeedo oo maaragtay gaar ahaan shaksiyan isaga diidan ma ihi, laakiin ka guddi ahaan in meelna nooga dhacaan diidaynaa. Dadaan waxba ogeyn oo meesha iska joogay oo un maaragtay for example iska ah in ay guddigii annaga aan ka tirsanayn uu naga soo qaadaan diidanahay, ma garan. Guddiga heer federaal ee doorashooyinkaan ka tirsanahay.
Laakiin guddigii aad ka tirsaneed haddii ay baaritaan intay sameeyeen ay ogaadeen in qaladaad uu dhacay oo sidaasi kursigii loogu celinayo, adiga oo shaksi ah xubnihii guddiga waxa ay isku raaceen ama ay soo jeediyeen inaad ka soo horjeesato, sidee loo arki karaa?
Anuu shaksi maahi, dad baa ila jiray meesha. Waxaan ku wada joognay saddex guddi baa ka jira doorashada dhinaceeda, mid khilaafaada iyo midkan fiidka oo doorashada guud ahaan qaabilsan iyo mid siid la yidhaahdo oo doorashada qabanayo isaga. 19 qof baan isku ahayn. Wax qalad oo 19 qof ay arki waayeen guddiga arkayo aad sheegayso oo naga badan muxuu yahay?
Waayahay, maxaad guddiga ugala hadli weysay marka haddii qalad jiray intaysan soo saarin warka?
Anigu guddiga oo dhan baa ku midaysanba ma aaminsani. Shaksiyaad maaragtay pressure meel laga soo saaray unba iyagoo guddiga magaciisa maanaha isticmaalayo unbay soo qoreen warqadda mooyaane, guddiga oo dhan baa sidaa aaminsan maba aaminsaniba.
Arrintaasi hadda marka ma keeni kartaa dib u dhac kale iyo isjijiid kale haddii adigii oo ka tirsan guddigii heer federaal ee doorashooyinka aad ka soo horjeesatay wax guddigii qayb ka mid ah ay isku raaceen?
Haddii xumaan loola jeedo way noqonaysaa, haddii wanaag loola jeedo annaga wanaag baan samaynay oo doorashadii oo cid bilowda la waayaan bilownay. Gobollo aan weli bilaabin oo aan u socon baa jira oo Soomaaliya oo dhanba dabada ku dhegan lama haysto ayaga. Maxaad u bilowdeen baa nala haystaa. Sideedaba wixii la sameeyo qaladna way keenaan, saxna way keenaan. Cid wax bilowda lalaa annaga ku dhiirinay oo bilownay, annagana waa nanugu dhegan yahay.
Hadda doorashadii waa lagu celinaya ayaa la leeyahay, marka maxaa xal ah?
Wallaahi haddii lagu celinayo dee maaragtay ciddii kursiga iska leh bay u taallaa. Hadday ayaga aqbalaan waa maaragtay annaga waxba kama qabno, laakiin u malayn maayo cid wax la siiyey laba ninoo kursi kala dhaxeeyo mid hadduu qaato kan kale in looga celiyo mid kale horlay keenaysaa iyo weliba dagaal famili hoosay keenaysaa, ma garat.
Yuusuf Maxamed Khayr Gurow oo ka mid ah guddiga doorashooyinka ee heer federaal oo ii warramayo kaasi ahaa. Dhegaystayaal, markaana war haddana soo gaaray ayaa sheegaya in warqad markaas lagu faafiyey internetka oo uu ku saxiixan yahay Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare oo muddo xileedkiisa uu dhammaaday, ayaa lagu sheegay in Cabdi Xaashi uu dalbanayo in la hakiyo doorashada 16 kursi oo golaha shacabka ah, kuraastaasi oo ay leeyihiin beelaha waqooyi. Waxaana la sheegayaa ayaa lagu dooran lahaa magaalada Muqdisho dabcan kuraastaasi. Warqadda ayaa lagu sheegay in dalabka hakinta loo diray guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi iyo guddiga hirgelinta doorashada heer federaal iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa warqadda lagu xusay in guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu doonayo in la hubiyo cuqaasha ergada xulaysa qoondada haweenka iyo hufnaanta doorashada. Xubno ka tirsan guddiga hirgelinta doorashada heer federaal waxay BBC da u sheegeen in warqadaasi ay ku arkeen internetka uun, islamarkaana aysan jirin wax xiriir rasmi ah oo ay ka heleen guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxay sidoo kale shaki geliyeen awoodda sharciyadeed ee guddoomiyuhu u yeelan karo hakinta doorashada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka beelaha waqooyi ayaa maanta shaaciyey liiska odayaasha dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ee soo xulaya qaar ka mid ah kuraasta la doonayo in la qabto. Waa hagaag, warkaasna wixii kusoo kordhay idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegaystayaal, markaana warar kale oo Soomaalida la xiriira ayaa inoo soo socda, hase ahaatee aynu aadno dhinaca iyo dalka Burundi. Ugu yaraan 38 qof ayaa la sheegayaa in ay dhinteen kadib markii xabsi ay ku xirnaayeen maxaabiis badan oo dab ka kacay. Madaxweynaha ku-xigeenka dalkaasi Prosper ayaa waxaa warbaahinta u sheegay in xabsigu uu markaasi buuxdhaaf ahaa oo ku yaala magaalada caasimadda ee dalkaasi ee Gitega. Kowsar Maxamed Cabdullaahi ayaa warkaas soo akhrisay oo haatan stuudiyaha ila joogta. Kowsar, nooga waran warkan ka soo baxay ama xabsigan dabku ka kacay dalka Burundi.
Xasanow, 38-da qof oo uu madaxweyne ku-xigeenka sheegay marka laga soo tago, waxaa sidoo kale uu sheegay in ugu yaraan 70 qof uu dhaawacyo xoogan kasoo gaaray dabkaasi. Sawiro lasoo geliyey ama lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya dabaq uu qeyq qariyey iyo meydadka qaar ka mid ah dadkii ku waxyeeloobay dadkaas dabkaas oo la sheegay inay yihiin maxaabiistii xabsigaasi ku xirnaa. Wariye ku sugnaa goobta ay wax ka dhaceen, dabcan waa banaanka hore ee xabsigaasi, waxa uu BBC da u sheegay in kalkaliyaal caafimaad oo ka socda isbitaalka Gitega oo ku yaala caasimadda dalka Burundi ay halkaa tageen si ay u caawiyaan dhibanayaasha, iyagoo sheegay inay kala saarayaan dadkii dhintay iyo kuwa dhaawacmayba. Mid ka mid ah maxaabiistii ka badbaaday dabka ayaa isna BBC da u sheegay in 90% ay gubteen qeybta jiifka ee xabsigaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in dabkaasi uu kacay xilliyadii duhurada. Xasanow, nin kale oo ka mid ah maxaabiistaas oo khadka telefoonka ugu waramay wakaaladda wararka ee AFP ayaa waxa uu sharaxay qaabka ay wax u dhaceen. Wuxuu yidhi, "Waxaan bilownay qayli markii aan aragnay dabkii oo meel ka kacay, balse waana laga diiday," oo wuxuu leeyahay booliska inay albaabka naga furaan ayay diideen oo ay sheegeen in ay tahay wax lagu amray ama amar la siiyeyba. "Ma garanayo," buu yidhi, "sidaan u baxsaday, balse waxaa jira maxaabiis gebi ahaanba gubtay." Dhanka kale, dad goobjoogayaal ah ayaa wakaaladda wararka AFP sidoo kale u sheegay in haatan la xakameeyey dabkaasi ka kacay xabsiga. Xajmiga dadka uu qaadi karo xabsigaas hadda dabka uu ka kacay ee Gitega Prison waa 400 oo qof. Wuxuuna xabsigaasi bishii lasoo dhaafay qaabila ama dadka ku jiray waxa ay gaarayaan baa layidhi 1539 ee maxaabiis ah, sida laga soo xigtay ururka masiixiyiinta ee ka dhanka ah xadgudubyada ee Burundi ee loosoo gaabiyo ACAT. War qoraal ah oo uu bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka arrimaha gudaha ee Burundi ayaa waxa uu ku sheegay in dab uu korontada ka dhashay loo aaneynayo dabkaasi. Xasan oo bishii Agostan soo dhaafnay dab sidoo kale ayaa waxa uu ka kacay xabsigaas, taas oo mas-uuliyiintu ay sidoo kale ku eedeeyeen dhibaato xagga korontada ah, inkastoo aysan jirin dadku waxyeeloobay.
Aad baad u mahadsan tahay Kowsar Maxamed Cabdulaahi oo noo faahfaahinaysay warkaasi naga soo gaaray dalka Burundi ee ah xabsiga dabka uu ka kacay. Markaana aan kusoo laabanno wararka Soomaalida. Deegaanka Yogoori oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxaa ka socda shir lagu heshiisiinayo beelo walaala ah oo horey ay tabashooyin u dhex mareen. Sidoo kale waxaa shirkaasi nabadeynta ah ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda ama dowladda Somaliland oo la sheegayo in ay ka qaybgelayaan shirkaasi nabadeynta ah oo halkaasi lagu qabanayo. Haddaba sida ay wax u socdaan iyo meesha uu shirkaasi hadda marayo waxaa iga warramay Jiif Caaqil Maxamed Axmed Cali Dhuux oo ka mid ah odayaasha wada markaasi hawsha nabadeynta ah.
Si fiican ay u socotaa, welina waxaa lagu jiraa gogol xaad. Sida aad ogtihiin, shirku hadda wuxuu marayaa taqriiban 3 maalmood oo wejiyo kala duwan, soo dhoweyn iyo isu imaansho, arrimihiisiina weli hoos looma gelin. Marka si fiican ayuu u socdaa shirku, welina gogol xaadkiibuu ku jiraa. Berri iyo wixii loo gaadho unbaa midho dhalkiisa iyo gudowdhaciisa biidni illaahi tacaala la rajaynayaa.
Maxay yihiin marka waxyaabaha ugu waaweyn ee labadan beelood ee walaalaha ah ay ka wada hadlayaan?
Sidaad og tahay, gogosha waxaa dhigay beelweynta Jaamac Siyaad, waxayna u dhigeen beesha ay walaalaha yihiin Maxamed Siyaad shaqaaqooyin kuwo dhow iyo kuwo horeba, taas oo in laga wada hadlo dhacdooyinkii soo noqnoqday oo weliba qaar waqti dheer qaateen. Wadahadaladuna ma cusba hadda ka hor, sida aad og tahay, magaalada Adhicadeeye Waa ogeyd inay isugu yimaadeen, meel fiicanna wax u mareeyeen, laakiin waxbaa kaliyo dhacdooyin waxoogaya ah oo igsidhino dambaa dhacay. Laakiin waxaa laga wada hadlayaa waa dhacdooyinka ama kiisaskaas dhacay oo wadahadalkooda ayaa qoladuna hadda gogosha u dhigtay, si fiicanna waa u socotaa.
Iyaga miyaa marka go'aansaday inay isku yimaadaan oo ay ka heshiiyaan wixii dhacay, mise waxaa jira gacmo kale? Sida hadda wararku sheegayaan, waxaa ka qaybgelaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland oo halkaa jooga. Marka go'aanku ma xaggu ka yimid iyo beelaha, mise waxaa jirta cid kale oo qayb ku leh?
Aad baad u mahadsan tahay. Sida xeer dhaqanka Soomaalidu yahay waxa weeye, gogoshana waa gogol dhaqan weeye, beelweynta Jaansiyaad baana dhigtay. Dabcan qolada Somaliland dee waa maamul meeshii jooga, amni ahaanna waa suuragal inay ka qayb qaadanayaan, goobtana way joogaan. Laakiin cidda shirkan hogaaminaysa ama gogosha dhigtay waxa weeye waa gogol dhaqan, waa gogol nabadeed weeye. Labada beelood beesha Jaansiyaad baa dhigtay, beelweynta kalena waa aqbashay oo waa ku timi.
Muddo intee la-eg ayaa lagu wadaa marka hadda shirkan inuu socdo?
Inta uu soconayo Ilaahay baa og, kiin sida ugu dhaqsaha badan in loo dhameeyo oo shaqaaqooyinkaas soo noqnoqday ay dhammaystiraan ayay labada beeloodba go'aanka ku qaateen, isuna aqbaleen. Soo dhaweyntoodiina sidaad arkayseen aad iyo aad iyo aad bay u fiicnayd runtiina, meel aada xasaasi u ah oo fiican bay maraysaa runtii, oo u eg midho dhal Ilahay idankiisa.
Inta badan markii beeluhu ay heshiiyaan oo ay ka heshiiyaan waxyaabihii dhacay, haddana mararka qaar waxaa la arkaa in dib ay u soo laabtaan waxyaabihii markii hore dhacay iyo kuwa ka daranba. Marka hadda rajo intee la-eg ayaa laga qabaa in wixii laga heshiiyo ama la isku raaco ay sidooda ku hirgalaan? Rajadu intay la-eg tahay?
Soo laabashada Ilaahay baa ku shaqo leh, iyagu ma haystaan, inana ma haysano. Soo laabashada iyo wixii dhacaya Ilaahay baa iska leh, laakiin marba goobta la joogay iyo waxqabadkeeda taa unbaa la saadaalin karaa. Laakiin waxaa soo noqon kara iyana kama hadli karna, annana hadda ma qiyaasi karno. Laakiin maadaama ay dad wada dhashay oo ehela yihiin, waxaan rajaynaynaa dhacda waa iska dhacaysaa, laakiin muhiimadda iyo sida caqiidada ay tahay waxa weeye inaan aanay waxba soo noqonin ayay u badan tahay Ilahay idin. Kharashka iyo dhibka iyo isukeelidda iyo gogosha loo dhigay waa in wuxuu dhammaadaan lana sal gaadho ayaa gogoshan iyo culayskan iyo kharashkan iyo isimaatinkan iyo waktilumiskan waxa loo sameeyey in aanay waxba soo noqon, hawshana la dhammaystiro iyadoo gacantiisa mar walba ku jirta.
Jiif Caaqil Maxamed Axmed Cali Dhuux oo ka mid ah odayaasha hawsha nabadeynta ka dhex wada beelaha walaalaha ee halkaasi shirkooda uu ka socdo oo horey ay colaadi u dhex martay, shirkaasi oo ay ka qayb galayaan sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ku dhawaaqday ee Somaliland. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in cadowga la baabi'in doono, waa sidoo hadalka u dhigaye, xilli uu markaasi ku dhawaaqay in ciidamada federaalka Etoobiya ay qabsadeen magaalooyin ay horey u haysteen xogaga mucaaradka. Isagoo ka hadlayay jiidda hore ee dagaalka ayuu Abiy Axmed waxa uu sheegay in Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreyga ay khasaare ba'an gaarsiiyeen markii ay dowladdu kala wareegtay deegaano hor leh oo muhiim ah oo ku yaala gobolka Amxaarada. Wararka arrinta ay BBC du ka qortay waxaa soo jeedinaya Mucaawiye Maxamed Buraale.
Dhowaan ayay ahayd markii dagaalyahanada fallaagada TPLF ay sheegeen inay ku wajahan yihiin magaalada caasimadda Addis Ababa, balse haatan dowladda ayaa shaacisay in guule ay ka gaartay dagaalka. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka hadlayay jiidda hore dagaalka ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dib u qabsadeen magaalooyin muhiim ah oo dhaca gobolada Amxaarada iyo Canfarta, kuwaasoo muddo ka badan bil ay haysteen TPLF. Abiy oo ku labisnaa tuutaha militariga waxa uu sheegay in dagaalyahanada TPLF ay soo dhiibeen xilli ciidamadiisa ay sii wadaan howlgallada ay ku qabsanayaan magaalooyin badan. Waxaa la rumaysan yahay in isticmaalka diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee dronska iyo qoridda ciidamo badan ay horseedeen dowladda ay tallaabo qaado. Qoraallo dhowra oo Twitterka soo dhigay afhayeenka TPLF ee Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in xeelad dagaal darteed ay uga baxeen magaalooyinka ay hadda sheeganayso dowladda inay qabsatay. Dagaalka muddada sanadka ah ka socday Etoobiya waxa uu horseeday xaalad bini'aadanimo oo daran, waxaana ku dhintay kumanaan qof, halka ugu yaraan 8 milyan oo qofna ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo.
Mahadsanid, Mucaawiye. Markaana qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda qodobkaasi kasoo dhiibtay haddii aynu eegno, waxaa ka mid ah Faarax Axmed Cabdulle oo jooga Beledweyne. Waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku hanjabay inay burburin doonaan xoogaga TPLF waan soo dhaweynaya, sababtoo ah TPLF dowladda Etoobiya waxay ku noqotay laf dhungasho, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Iraad oo jooga Bookh waxa uu leeyahay ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee ku hanjabay inuu burburin doono xoogaga TPLF Aad baan usoo dhaweynayaa hadalkiisa, waxayna u muuqataa inuu ka dhabaynayo go-aankii uu jiidda hore ee dagaalka uu ku tegey. Way mahadsan yihiin dhegeystayaashaasi iyo dhegeystayaasha kale ee halkaa aragtidooda noogu soo diray. Dhegeystayaal, iminkana saacaddu waxa ay dul taagan tahay 5:30. Xilligan oo kale waxaad nooga barateen in aynu dib idiin xasuusino wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Siciid Xasan Anteno aan mar kale ka codsado.
Dowladda Ruushka ayaa mar kale ku adkaysatay inaanay wax niyad ah u haynin inay weerar ku ekeeyaan dalka Ukraine, iyadoo dhowaan lagu wada inay kulan dhanka khadka internetka ah ay yeeshaan madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Joe Biden. Afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa sheegay inaanu filayn in wadahadallada haatan jira horumar laga gaaro, isagoo xusay in wadahadallada kale ee socda loo baahnaa si xiisadaha jira qaaradda Yurub hoos loogu dhigo. Madaxweyne ku-xigeenka Burundi ayaa sheegay in ugu yaraan 38 qof ay ku dhinteen dab ka kacay xabsiga weyn ee magaalada caasimadda ah ee Gitega. Prosper Bazombanza ayaa sheegay in ku dhowaad 70 kale ay si xun u dhaawacmeen. Qaar badan oo ka mid ah dadkii dhintay ayaa ahaa dad da' ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Burundi ayaa sheegtay in dabka uu ka dhashay dabka korontada. U qaybsanaha madaxa hay-adda caafimaadka adduunka dhanka qaaradda Yurub ayaa sheegay in inkastoo ay sax tahay in laga welwelo nooca cusub Omicron ee coronavirus, haddana dhibka haatan jira waxa uu ka culus yahay fayraska nooca Delta markii uu jiray. Hans Kluge ayaa sheegay in tallaabooyinka haatan la qaadayo ay gacan ka geysan doonto wax ka qabashada xaalad kasta oo la xiriirta fayraska Omicron. Cilmi baaris cusub ayaa muujisay in cudurka safmarka ee COVID-19 uu uga sii daray sinaan la'aanta ka jirta meel kastoo adduunka ka mid ah iyo in dadka taajiriinta ah ay sii hodmeen. Warbixinta sinaan la'aanta ayaa sheegaysa inay jiraan tiro bilyaneero ah, kuwaasoo hantidooda guud ay kordhay 75% sanadkani. Sidoo kale warbixinta ayaa lagu xusay in waddamada qaniga ah ay awoodeen inay farageliyaan markii ugu xumeed ee uu socday dhibaatada cudurka COVID-19 si ay u yareeyaan saameynta aadka u xun ee saboolnimada la xiriirta cudurka COVID-19. Nin si sir ah usoo dusiyey warbixinno qarsoodi ah kaasoo ka tirsan dowladda Ingiriiska ayaa sheegay in qaabkii wasaaradda arrimaha dibadda u maaraysay daadgureynta kolkii dowladda Afghanistan ay la wareegeen Taalibaan ay ahayd fawdo, isku dhexyaac iyo sharci darro. Rafael Marshall oo ka mid ahaa koox ka tirsan xafiiska arrimaha dibadda oo arrintan ka shaqaynayay ayaa u sheegay guddi baarlamaan in tobanaan kun oo reer Afghanistan ah loo diiday gargaarkii ay doonayeen, in qaar iyo qaar badan oo ka mid ah kuwii laga soo tegay markii dambe inay dileen Taalibaan.
Mar kale wuu mahadsan yahay Siciid Xasan Anteen oo nala socodsiinaya wararka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Dhegaystayaal, qodobo kale ayaa inoo soo socda, waxaana ka mid ah:
Waxay dhahayaan, adiga degree ilaa waaba samaysee qa oo fufudud ma iska raadsatid oo aa ku dhibaatoobeynin mise bir aa ku qaadin mise saas aa kugu catoobeynin, because ayaka Soomaalida maxay aaminsan yihiin gabdhaha inay qurxoon yihiin markay kiilo badan ee qabaan.
Waa warbixin la xiriirta gabar markaasi haweenka barta jimicsiga si markaasi miisaankooda ay u dhimaan. Goordhow ayaad maqli doontaan warbixintaas oo aad u xiiso badan. Hase yeeshee markaan, Maraykanka ayaa ku dhawaaqay inuusan wakiilo u diri doonin cayaaraha Olombikada xilliga ee qaboobaha ee sanadka 2022-ka ka dhici doona Beijing, caasimadda Shiinaha. Aqalka Cad ayaa sheegay in wax wafdi ah oo rasmi ah aan loo diri doonin cayaarahaasi sababo la xiriira walaaca laga qabo taariikhda tacadiyada bini'aadnimo ee dalka Shiinaha, balse orodyahanada Maraykanka ayaa laga yaabaa inay ka qayb galaan cayaarahaasi iyagoo taageero buuxda ka helaya dowladda. Faahfaahinta warkan waxay noo haysaa Faadumo Macalin Abuukar.
Shiinaha ayaa horey u sheegay in tallaabooyin jawaab ah uu ka bixin doono arrintaasi kasoo yeerta Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa bishii lasoo dhaafay waxa uu sheegay inuu ka fakerayo qaadacaad diblomaasiyadeed. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha oo lagu magacaabo Zhao Lijian ayaase waxa uu markaasi gaashaanka u daruuray eedeymaha ku saabsan xasuuqa ee markaasi Mareykanka uu u jeediyey Shiinaha.
Beentii qarniga ayaa la abuuray, waxaana abuuray Maraykanka, taasi oo ah waxa loogu yeero xasuuqii Xinjiang. Waxaase beeniyey oo wararkaasi meesha ka saaray xaqiiqooyinka jira. Iskudayga Maraykanku uu ku doonayo inuu ku farageliyo ciyaaraha Olombikada ee.
Beijing waxaa loo marayaa been iyo kutirikuteen, taasoo caddaynaysa ujeedooyinka guracan ee Maraykanku uu leeyahay.
Xogayaha warfaafinta ee Aqalka Cad Jen Psaki ayaa shalay waxa ay xaqiijisay qaadacaadaasi, iyadoo sheegtay in maamulku uusan qayb ka noqon doonin furitaanka ciyaarahaasi. Diblomaasiyiinta qaar ayaa soo dhoweeyay go'aanka Mareykanka. Madaxa xiriirka ee hay-adda xuquuqda aadanaha u dooday Human Rights Watch, May Fong, waxay sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid wanaagsan.
Waxaan u malaynayaa inay tahay tallaabo dhanka saxda ah loo qaaday. Intaasi oo dhan annaga iyo ururo kale oo badan ayaa waxaanu dhahnay taasi waa wax aan dhacayn in loo dabaaldego ciyaaraha Olombikada xilli dalkeennu uu geysanayo tacadiyo badan oo xuquuqda aadamaha ah, gaar ahaan Shinjaan.
Qaadacaad diblomaasiyadeed ee maamulka Biden ee ciyaaraha qaboobaha ee Olombikada 2022 ayaa waxay la mid tahay tii uu Mareykanku sameeyey sanadkii 1980-kii, markaasoo orodyahanadiisa uu kala soo baxay ciyaarihii ka dhacay Moscow, iyadoo laga cabanayay qabsashadii Sofiyeetka ee Afghanistan uu qabsaday sanadkii ka horreeyey. Midooda Sofiyeetka iyo xulafadiisa ayaa dhanka kale waxa ay qaadaceen ciyaarihii xagaaga ee sanadkii 1984-tii lagu qabtay Los Angeles, Mareykanka. Psaki ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Mareykanka aysan dareemin inay tahay tallaabo sax ah oo lagu ciqaabayo orodyahanada muddada dheer tababarka ku jiray, balse aysan sarkaal Mareykan ah u diri doonin ciyaarahaasi. Mareykanka ayaa qudhiisa waxaa lagu wadaa in ciyaaraha xagaaga ee Olombikada uu sanadka 2028 ku qabto Los Angeles. Xildhibaanada Dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga ee Mareykanka ayaa waxa ay ku baaqeen qaadacaada, iyadoo markaasi laga cabanayo tacadiyada xuquuqda aadanaha ee Shiinaha. Qaadacaadan diblomaasiyadeed ayaa waxaa sidoo kale ammaanay siyaasiyiinta labada dhinac. Afhayeenka Aqalka Wakiilada ee Dimuqraadiyiinta Nancy Pelosi ayaa iyadana waxa ay markaasi ammaantay go'aanka maamulka oo ay ku sheegtay inuu yahay mid sax ah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta Mareykanka ayaa si kastaba waxa ay sheegeen inay rumaysan yihiin qaadacaadan diblomaasiyadeed inaysan ahayn mid markaasi ku filan. Mareykanka ayaa ku eedeeyay Shiinaha inuu tacadiyo u geystay qowmiyadda Wiigar iyo muslimiinta kale ku nool gobolka Xinjiang ee dalka Shiinaha. Xiisadda ayaa cirka isku shareertay, iyadoo sidoo kale Shiinaha loo haysto sidii uu u wajahay Hong Kong. Dalal kale oo ay ka mid yihiin UK iyo Australia ayaa la sheegay inay qorsheynayaan inaysan ka qaybgelin ciyaarahaasi.
Aad bay u mahadsan tahay Faadumo Macalin Abuukar oo warbixintaasi soo jeedinaysay. Markaana, iyadoo muddo bilooyin ah ay ka harsan tahay wakhtiga kama dambaysta ah ee dowladda Kenya u qabatay inay xiri doonto xeryaha qaxootiga ah, ayaa arrintaasi waxaa ka digaysa hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ee magaceeda loo soo gaabiyo MSF. Hay-adda ayaa ku doodaysa inay tahay in si deg deg ah xal loogu helo qaxootiga ku jira xeryaha Dhadhaab iyo Kaakuma, kuwaasi oo halis ugu jira inay waayaan kaalmada yarta ee haatan helaan. Warbixinta hay-adda ayaa tilmaamaysa in 3dii sannadood ee lasoo dhaafay ay aad hoos ugu dhaceen qaxootiga iskood Soomaaliya ugu laaban jiray, arrintaasi oo kusoo beegantay qulqulatooyin oo sare u kacay barakaca iyo abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Haddaba Geediyo Cabdinuur waxa ay ka mid ahayd dadkii qaxootiga ahaa ee dib ugu laabtay Soomaaliya 4 sano ka hor, balse haatan dib ugu soo laabatay xeryaha Dhadhaab oo markii hore laga qaaday. Waxay u warantay wariyaha BBC da Axmed Beder.
Xarada Dhadhaabaa nagala qaaday, waxaa nala geeyey Kismaayo. Kismaayo markii nala geeyey, Kismaayo degan uma lahayn, waan ka baxnay. Meel Jubbada Dhex laleeya oo Bu'aala laleeyaan degnay. Bu'aala markaan tagnay, inqalaab weyn ayaan la kulmay.
Haye, dhibaatooyinka aad la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inqalaabka aan la kulmay wiilkii ii weynaa, curkey ahaa, cidda inteeda iga wadatay.
Marka halkaasi aad tagtay, maciishada iyo noloshii aad la kulantay bal nooga sheekee.
Kismaayo markaan tagay, wixii oo raashinaa nala siiyey oo wax soo dhaweysaa nala siiyey. Kismaayo 6 biloodaan deganaa. Waan ka guuro oo meesha Jubbada Dhex laleey oo Bu'aala laleey oo Shabaab deganaan tagnay. Shabaab meesheeda markaan tagnay, anoo 4 bilood un fadhiya, ilmaha dugsi keenaa liidhahay, ilmahaan waday. Marka wiil halkaasaa ii weynaa, inta kale bilcaanay ahaayeen. Ilmaha keenaa ladhahay, ilmaha dugsi la geeyey. Ilmihi marka dugsiga la geeyey, laba ataxaan wiilka hadduu baasay ama subaxa salaada baawar maa ilinka loo soo istaajiyo, waa laga qaaday.
Marka yaa kaa qaadanaya?
Shabaabaa qaadanaysa. Waxay dhaheen maxaa loo qaadaa? Tababaraa loo qaada, ciidana laga dhigaa. Markaas ay dil iyo waxay igu sameeyeen. Markaan cunug aan la qabsaday, 17 habeenaan xirnaa. Marka dhibkaas aan la kulmay, marka waan haan waayey ilmaha iyo ilmaha anti kala tagay garay, anigana meesha ilmaha waan ku haysan waay, waan soo noqday.
Waa gartay. Marka markaad soo laabatay goorma ahayd? Sanadkee soo laabatay?
Waxaan soo laabay berigii corona soo bilaabanay, 2 sanaan jooga, adi 24 biloodaan jooga.
Markii xarooyinka laga qaadaya dadka, kaarka ayaa laga qaadaa, waa laga xareeyaa si dib loogu celiyo. Marka aad soo laabatay, kaar sidaad ku heshay markaa?
Markaan soo laabmo, wax oo dhaqaal oo aan la kulmo mase oo ehel oo aan la kulmay maraa, laakiin boosaa la siiyey. Dadka ehelka oo deganaa ayaa wax ii qaqaraamay, gurigoodaa la ii dhisay. Marka hadda boonana ma haysti, kaar ma haysti, xoogay dhardhaqaal iyo biyo dhaamis waxaasaan ku noolahay aan wadanka aan ku jooga.
Marka ma lihid wax kaar ah oo aad raashin ku qaadato?
Kaar malihi, boono malihi. Hadda aan kula hadlayo, shalay waxaan aaday Xagardheeraan aaday, qaraabo doonaan u baxay.
Dadka qaxootiga ah, dowladda Kenya waxay sheegtay in ay dib ugu celinayso meesha ay ka yimaadeen oo ah Soomaaliya. Ka waran xaaladda Soomaaliya xilligan? Haddii dib lagugu celiyo mar kale ama dadku ay dib ugu laabtaan, nolol ceenkee ayay la kulmi karaan?
Walaalow macaanow, dadka hadduu laabmo danaysa, laakiin ani hadda Soomaaliya lafa ahaantay, Soomaali qaxooti haddii la burburinaada, Soomaaliya uma socdi, waayo dabka ninka ku gubta ayaa ka sheekeeya. Ani Soomaaliya waan kusoo rafaaday, dabkeeda waan soo arkay, qaraxeeda waan soo arkay, dhibaatadeeda waan arkay. Hortay rag badan intii laisku xirxiri lagu gowracay. Marka walaalow macaanow, ani hadda Soomaaliya dan weyn oo iigu jirto malaha. Ehelkana waxaan dhihi lahaa Soomaaliya wadan hadda oo intii nabadgelyo ay ka dhacayso wadan hadda loo noqonayo mahe, ha laga fiirsada maan dhihi lahaa.
Bal hadda ka waran nolosha qaxootiga ee aad joogto, nolosha ka waran.
Walaalow, ani hadda waqti xaadirka aan noolo, hadda aan qaxootiga aan ku noolo, qaxootiga hadda Soomaaliya iyo qaxootiga, ani hadda qaxootiga ay roon. Qaxootiga waawey nabadgelyo aan ku helay. Hadda nin i haysta mase idacweynayo malaha. Haddaan baxo meel kale aan haddii la qabsado sharci keen la idhahaa, ma ogi, wax kaloo hadda i haysta ma laha. Marka walaalow macaanow, hadda inta waan iskaga joogaa, xoogay maan ku degana, ma ogi wax hayade, boonana ma haysti, kaar ma haysti, ilmo aaba ii ma laha, wax hadda ehel oo hadda maanta aan ku tiirsano ii degana ma laha. Ilaahay iyo waxaan u deganahay iyo xoogay aan ku deganahay.
Markaad soo laabanaysay oo aad Soomaaliya ka soo laabanaysay oo dib xarooyinka ugu soo laabanaysay, qaabkee u soo laabatay? Maxaase kuu sahlay inaad dib ugu soo laabato?
Waan fikirtimay baabuurta. Markaan fikirtimo, aan fikirtimo inaan meesha aan ku noolan karin, markaan fikirtimo laan baabuur iska soo raac ilmehe iyo wax Ilaahay uunta. Hadda gogol ma soo qaadanin, xataa koob shaa lagu cabayo ma soo qaadanin. Ilmaha maan la soo bugtaalay, shan cunug iyo ani waaye. Waan iskaga soo noqda lahay, go'aankaas waan soo qaatay. Markaan soo noqdana hadda 13 beri aan jidka ku soo jiray, roob intaan la kulmaa dhooqona.
Geediye Cabdinuur oo ka mid ah dadka ku nool xeryaha Dhadhaab ee qaxootiga ee dalkani Kenya ayay taasi aad oo u warramaysay Axmed Beder. Markaana dhegaystayaal, war kooban. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Kampala ee caasimadda dalkaasi Uganda ay hayaan xog muujinaysa markaasi in weeraradaasi laga soo abaabulay ama ay ka dambeeyeen kooxo ku sugan gudaha dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Hadalkan ayaa madaxweynuhu waxa uu ku sheegay waraysi gaar ah uu siiyey wakaaladda wararka ee Reuters. Weerarkaasi oo ka dhacay Kampala dhowaan waxaa ku dhintay ama markaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana arrintaasi ay keentay in dowladda Uganda ay ciidamo u dirto dhinaca xadka uu dalkaasi la wadaago dalka Congo, si markaasi labada dal ay si wada jir ah ula dagaalamaan kooxo islaamiyiin ah oo xiriir la leh Daacish oo la sheegay in weerarkaasi ay ka dambeeyeen, waa sida dowladda Uganda ay sheegtay. Warkaasna intaa haddii aynu kaga gudubno, weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
Ka dhagaysa BBC Soomaali mobilkaaga, raadiyaha iyo online-ka bbcsomali.com.
Waa hagaag dhegaystayaal, qodobo kale oo ciyaarihii ay ka mid yihiin ayaa inoo soo socda, hase ahaatee markaan magaalada Gaarisa haweeney ayaa waxa ay ka furtay goob haweenka keliya ay ku jimicsadaan ama ay jimicsi ku sameeyaan, halkaas oo ay ku bixiso tababar u sahlaya in haweenku ay dhimaan culayska jirkooda. Starliin Maxamuud Cabdi oo goobtaasi furtay ayaa sheegtay in caqabada badan ay kala kulantay arrintaasi oo su'aalo badan laga weydiiyo sababta ay goobtaasi u furtay iyadoo heer sare ka gaartay waxbarashada. Arrinta ugu badan ee lagu dhaliilo ayay ku sheegtay inay tahay miisaanka oo ay ka dhinto haweenka, iyadoo ku dooday in ragga iyo haweenka Soomaalidu ay aaminsan yihiin in markaasi haweenku ay hilibka saaran ku qurux badan yihiin. Haddaba waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyaha BBC da Mucaawiye Maxamed Buraale.
Five, six, left side, left side. One, two, three, four. Stand high knee, high knee. High, high. One and two and three.
Waa xarun jimicsi oo ku taalla magaalada Gaarisa. Haween badan ayaa halkan u yimaada in lagu baro jimicsiga si ay u xoojiyaan caafimaadkooda una dhimaan miisaankooda. Starliin Maxamed Cabdi waxay muddo 2 sano ah haweenka baraysay jimicsiga. Waa macalimad subaxii xarunta gaarka ku barta jimicsiga koox haween ah.
5, 6, 7, 8, 9, 10. Five, twende, scissors, scissors, three.
Waxay sheegtay in waxyaabaha ku dhaliyay barista jimicsiga ay tahay inay dhinto miisaankeeda oo kordhay, islamarkaana magaalada aysan xilligaasi ka jirin xarun gaar ah oo dumarka lagu baro jimicsiga. Waxay rumaysan tahay in iyadoo aanan la qaadin biraha jimicsiga uu qofka iska dhimi karo miisaanka.
Ilaa iyo 95 kiilaan gaaray. Gymka gabdha dumar khaas kelix ma jiri jirin. Ka waxaa ku go'aansaday xaafadda inaan ku sameeyo aerobics wax la dhaho. Aerobics aan xaafadda ku bilaabay, aan sameeyey xeriga boodaaye, cardio exercise badanaa sameynaye, so zumba wax la dhahona aan sameynaye oo jimicsiga waaye isagana oo miisaanka saaid hoos loogu rido. Gabdhaha Gaariso oo rafaadsan oo sidii hooyo aniga oo kale ay yihiin oo markay umulaan kiilo badan ku darsamaan iyo si ay iskaaga dejiyaan ay aqoonin ee aad bari karto, adina wax amaad ka heshaan isdhehe. Way fiican tahay birta la qaadayo, dumarka birta la qaadayo, laakiin aniga kiilahayga maxaan ku dejistay bir anooba qaadinbo.
Xarumaha jimicsiga waxaa inta badan tababarada bixiya ragga, iyadoo dumarkana aysan lahayn xarumo u gaar ah. Inkastoo ay Starliin hawshan ku jirta in muddo ah, waxaa jira caqabada soo wajahay oo ay kala kulantay bulshada oo aan u baran in dumarka ay tagaan goobaha jimicsiga.
Waxay dhahayaan, adiga degree ilaa waaba samaysee qa oo fufudud ma iska raadsatid oo aa ku dhibaatoobeynin mise bir aa ku qaadin mise saas aa kugu catoobeynin, because ayaka Soomaalida maxay aaminsan yihiin gabdhaha inay qurxoon yihiin markay kiilo badan ee qabaan. Ha markay xoogaa cayilo yihiin ee u malaynayan inay quruxdooda meesha ku jirto, balse caafimaadkooda marka hore la rabaa inay ka fikiraan.
Five, one leg, one, two, three, four, five. Elbow to knee, elbow to knee. One, two.
Sahara Cabdi Axmed iyo Faaduma Maxamed Yuusuf waxay ka mid yihiin gabdhaha yimaada xarunta tababarka jimicsiga ee macalimada Starliin. Waxay ka hadlayaan isbeddelka ay dareemayaan iyo farqiga u dhexeeya hadda iyo markii hore.
Wallahi isbedel weyn horta oo qofka uu jimicsi badan uu ku helaa fududaana, marka wax kasta uu qabsan karaa. Hadda adiga muddo bil iyo nusaan ku jira.
Wallaahi aaday u wanaagsan tahay, waayo anoo waxaa imaaday 80 iyo dhowr 89, hadda 4 kgs camal waa tuure, waan wada. Wallaahi dhiirigelin fiican ay noo haysaa macalimadeena. Ani hadda bishan oo 11aad aan kusoo biira, hadda bil lee dhiganaya, bedel badanaan dareemay. Qof culus oo haddaa kacaysa hataa dhehayso, maxaa la dhihi jiray, see ku kici kartaa camal. Hadda maasha Allah, kicitaanka ruuxna kalama tashanayso, adaa horey u boodaysaa.
Starliin waxay aaminsan tahay in tababarkeeda dhanka jimicsiga uu isu keenay dumar badan oo qabta xirfado kala duwan, kuwaasoo ka sheekaysta caqabadaha kala duwan ee haysta.
Caafimaadka dhinaca maskaxda meesha lagu dejis gabdhaha Soomaaliyeed guurkooda oo dhib ay kala kulmayaan, qaar dil ay kala kulmayaan. Marka gymka markay imaadaan, meeshaas ay u noqonayso space oo ay ku nasan karaan oo gabdha sidooda oo kale arkayaan, meesha ku sheekaysanayaan. Maxaa arki gabar oo xaafadooda iska joogta, markay gym imaato gabdha shaqeynayaan meel ka arkayaan, tan dhaktarad waaye, tan beecsharada samaysaa, tan keegay samaysaa, tan makeup ay samaysaa. Eedana maxay isdhihi, aniga hadda maxaan cidda u fadhiyaa meeshaasay bay experience ay ka qaadani, eedana wax ay samaysato nolosheeda ay go'aan ka gaari.
Arrintan ayaa noqon kartaa mid dumar badan dhiirigelisa, inkastoo ay jiraan caqabado ku gadaaman oo kaga imaanaya dhinacyo kala duwan.
Aad buu u mahadsan yahay Mucaawiye Maxamed Buraale oo warbixintaasi nala socodsiinaya. Markaana dhegaystayaal, aynu ka yara nasanno wararka siyaasadda iyo sheekooyinka kale. Aan markaan idiin soo gudbiyo xubintii ciyaaraha oo markaasi oo nala socodsiinayo Mawlid Xaaji Cabdi.
Waxaynu ku bilaabaynaa xagga Champions League oo caawa ciyaaro kulan fooda laysdari doono. Ilaa iyo sideed kulan ayaa la ciyaari doonaa. Man City inkastoo ay horeyba u soo baxday, waxay haddana caawa marti u tahay kooxda RB Leipzig oo iyadu guul baadi goobaysa si ay u xaqiijisato ka qaybgalka ciyaaraha Europa League. Liverpool oo iyana soo baxday waxay garoonka San Siro ee waddanka Talyaaniga marti u tahay kooxda AC Milan. PSG waxay iyana marti gelin doontaa kooxda Club Brugge ee ka dhisan Dalka Belgium ciyaartan aadka loo xiiseynayo waa ciyaarta FC Porto iyo Atletico Madrid dhex mari doonta. Ciyaartaasna waxay u badan tahay kooxdii badisaa in ay soo bixi doonto oo Champions League ka qaybgeli doonto, inkastoo natiijada ay ku xiran tahay dhinaca kale ee Liverpool iyo AC Milan ciyaarta dhex mari doonta. Kulamada kale waxaa ka mid ah Ajax oo Sporting Lisbon martigelinaysa. Borussia Dortmund oo ka hartay Champions League waxay qaabili doontaa Besiktas. Real Madrid iyo Inter Milan oo iyaguna isku haysta usoo bixidda kaalinta koowaad ee gruupka ayaa waxay ku ciyaari doonaan garoonka Santiago Bernabeu. Shakhtar Donetsk oo horyaalka ka hartay iyo Sheriff Tiraspol iyana la mid ah waxa iyaguna ay isku arki doonaan garoonka Shakhtar Donetsk. Tababaraha kooxda Everton Rafael Benitez ayaa sheegay in guushii xalay ay ka gaareen kooxda Arsenal ay ahayd guul caaqibo leh oo ahayd natiijo wanaagsan oo ay xagga hore u qaadeen. Rafael Benitez ayaa aad u ammaanay ciyaartoydiisa oo gool oo kooxda Arsenal ay kala hormartay laba ugu bedelay, waxaase niyad xumo uu ka muujiyey laba gool oo kooxdiisa lagaga diiday aaladda muuqaalka garsooraha caawiya ee VAR-ka. Rafael Benitez ayaa guushii xalay waxay soo afjartay sideed kulan oo kooxda Everton aanay wax guulaha ka gaarin Premier League. Kooxda Tottenham ee ka dhisan waqooyiga London ayaa lagu soo warramaya inay xaalad adag ku jirto kadib markii kooxdu ay sheegtay in ciyaartoyda iyo qaar ka mid ah shaqaalaha kooxda laga helay fayraska koronaha. Tottenham ayaa Khamiisa waxay la ciyaari doontaa kulan muhiim ah kooxda Rennes, ciyaar ka tirsan koobka Europa Conference League, waxaana kooxdaasi ay u baahan tahay in ay badiso ciyaartaasi si ay ugu soo gudubto wareegga xiga. Axadda Tottenham waxay kaloo u safri doontaa garoonka Amex Stadium ee kooxda Brighton. Haddii ay noqoto kooxdu inay dalbato in ciyaartoy ku filan aanay haysan, waxay u badan tahay in xiriirka Premier League arrintan ay ka fadhiistaan, go'aana ay ka gaaraan. Laakiin xiriirka UEFA ayaa waxa uu dhigayaa in kooxdu haddii ay haysato 13 ciyaartoy oo uu ku jiro goolhayuhu inay tahay inay ciyaarto. Ciyaaryahanka da'da yar ee qadka dhexe uga ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee ka ciyaarta horyaalka waddankaasi Jarmalka ee Bundesligaha, Jude Bellingham, ayaa ganax 40,000 oo yuuro gaaraya qoorta loo geliyay, taasi oo ku aadan hadallo uu ka sheegay garsoore Felix Zwayer oo isaga dhexaadinayay ciyaartii Borussia Dortmund iyo Bayern Munich dhex martay Sabtidii. Ciyaarta ayaa waxaa markaasi jirtay markii ay dhammaatay in Bellingham uu aad u dhaliilay garsooraha Zwayer ciyaartaasi markii ay dhammaatay, waxaana uu soo hadal qaaday ganaax garsooraha qudhiisa 2005-tii loo geystay oo ku aadanayd waxaa isdabamarin xagga ciyaaraha ku aadan oo laga ganaxay ciyaaraha muddo 6 bilooda. 18 jirkan ayaa xiriirka ciyaaraha waddankaasi Jarmalku waxay ku eedeeyeen in uu ku dhaqmay hab aan ciyaaraha shuqul ku lahayn, islamarkaasna garsooraha uu aad u dhaliilay. Borussia Dortmund waxay sheegtay inaysan rafaan ka qaadan doonin ganaaxa la saaray ciyaaryahankooda.
Aad buu u mahadsan yahay Mawlid Xaaji Cabdi oo nala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Markaana haddii aynu kusoo laabanno wararka kale aynu idiin hayno, sarkaal ka tirsan booliiska dalkani Kenya ayaa la sheegaya inuu dilay xaaskiisii iyo dhowr qof oo kale, kadibna isagu uu markaasi isdilay. Waxaana arrintan ay ka dhacday duleedka magaalada Nairobi, gaar ahaana magaalada lagu magacaabo Kabete. Wararkii ugu dambeeyey waxaa goor sii horreysay iga warantay Fartuun Ismaaciil.
Xasanow, dadkii dariska la ahaa sarkaalkaasi ayaa sheegaya in aroornimadii maanta ay maqleen ee dhawaq rasaas oo dhacaysa amaba ka dhacaysa guriga Benson Imbasi, waa sarkaalka magaciisa ee kadib markii uu dilay xaaskiisa ayuu kasoo baxay guriga, isagoo sidoo kalena toogtay toddoba qof oo kale. Shan ka mid ah dadkaasi ayaa u dhintay rasaastii uu ku furay, halka laba qof oo kalena lagu daweynayo isbitaal, sida ay sheegayaan dad goobjoogayaal ah. Xasanow, Imbasi waa sarkaalka dhacdadan geystay ayaa dhacdadaasi kadib istoogtay isaga qudhiisa ee halkaasna ku dhintay, sida laga soo xigtay warbixin ay soo saareen booliiska. Wararka ayaa sheegaya in wiil dhalinyaro ah iyo nin mootaley ah ay ka mid yihiin dadkii la dilay. Sidoo kale qof haweeney ah ayaa lagu arkayay in ay ku jirto dadkii ku dhintay dhacdadaasi. Booliiska ayaa waxa ay sheegayaan in ay baaritaan ku sameynayaan arrintan, iyagoo sidoo kalena barta Twitterka ee ku daabacay dhacdadani, Xasano.
Aad bay u mahadsan tahay Fartuun Ismaaciil oo warkaasi nala socodsiinaysa. Markaana ganacsatada rootiga samaysa ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay waayeen cid ka tirsan dowladda oo ka hoos qaada cabashadooda ku aadan sicirka sare u kacay ee badeecadaha kahor inta aysan go'aansan inay kordhiyaan qiimaha rootiga. Muuqaal lagu baahiyey baraha bulshada ayaana waxaa lagu arkayey ganacsatada oo isdhaarsanaya oo markaasi ka hadlaya qiimaha rootiga. Wasaaradda ganacsiga ee Jamhuuriyadda gooni isutaageeda ku dhawaaqday ee Somalilandna waxay tallaabadaasi ku tilmaantay mid sharci darro ah. Haddaba Siciid Xasan Siciid oo ku hadlaya afka rootileyda ka cabanaya sicir bararka ayaa kulan ay xalay yeesheen kadib wuxuu u warramay wariyaha BBC da ee Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Kulankaygu koley caawa wuxuu daagnaa uun inaanu bulshada la wadaagno ee isbeddelka ku yimi qiimaha furinka, inaanu bulshada la wadaagno waxa weeye waxyaabaha sababay.
Habeen hore ayaad soo saarteen qiimo kordhin idinka oo muuqaal duubay oo arrintaasi sheegeen 500 kordhiseen. Dad badan aad bay uga hor yimaadeen, dowladduna way ka hadashay oo arrintaasi sharci darray ku tilmaantay. Maxaa cusubeed idinku markaa maanta sheegaysa?
Kulley annagu waxaan doonaynaa inaanu bulshada la wadaagno oo u faahfaahino waxa keenay, islamarkaana fahansiino bal inta uu korodhkani waxa weeye gaarsiisan yahay. 2000 baanu awal dukaamada ugu dhigi jirnay, iminkana waxaanu ka dhignay 2500, taasoo inta korodha waa 500. 2000 markaad u eegto waxa weye waa 25% baanu kordhinay.
Marka maxaa idinku kalifay inaad kordhisaan?
Waxa nagu kalifay dee kulley roodhida dadku way arkaanune waxay ka samaysan tahay. Haddaad dib ugu noqotay waxyaabaha aan ka samayno oo dhan baa qaaliyoobay. Haddaan tusaale kusoo qaato sokorta, daqiiqda, naaftada oo dee oofanada aanu ku dubnaa ku shaqeeyaan, laydhka, waxa weeye tuba way kordheen. Daqiiqdoo kale kiishku awal wuxuu ahaa $18.50, iminkana waxa weeye $27.03. Calaa kiish waxaa ku kordhay $8.08. Marka $8.08 loo eego intii awal ahaan jirto 18 iyo bara, waxaa ku kordhay 48%. Marka waad garan kartaan waxa weeye inta wixii aan wax ka samaynayna ku kordhay iyo inta wixii aanu ka samaynayno roodhida ahaa anagu aanu ku kordhinay in weli ay aada uga hooseyso qiimaha anagu aanu kordhinay.
Marka iyo taa iyo shidaalka aad ku samaysaan iyo waxyaabaha kaleed ku darteen oo dhanba waxaad sheegteen in qiimahoogii ay wada kordheen, laakiin waxaa laydinku eedeynayaa tusaale ahaan dowladdii oo kale maanta hadashay in ay qaabkaad u marteen qaab sharci darra uu yahay, wadooyin sharciya oo la mara ay jiraan, tusaale ahaan wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga iyo in aad timaadaan ay ahayd. Wadooyinka maxaad u mari weydeen intaad keligiin go-aana qiimaha aad ku kordhinaysaan aad qaadanaysaan?
Niyahow, kulley hore waanu ugu tagnay barasaabka iyo barasaab ku-xigeenkaba, waanu la kulanay, xubno naga mida u tegaysay ii sheegeen. Waxa weeye waa kala hadleen in dowladdu waxa weeye nagala shaqayso sidii ay noogu samaysan lahayd, noogu samayn lahayd iskaashatada basaska oo kalea, markaa noola shaqayn lahayd qiimaha hadday noqoto iyo nidaamka aan u shaqaynayna hadday noqotoba, laakiin wax midho dhala ma yeelan. Waxa kaloon isku dayna inaan wasaaradda maaliyadda u tagno oo wasiirka maaliyadda la kulanno ma kadib markii aanu aragnay isbeddelka maciishada ku yimid, si markaa bal dowladdu noola eegtay inay waxa weeye cashuur dhaaf daqiiqdii noogu samayn karto.
Waad la kulantay?
Waa inaan la kulanno aan isku daynay, codsi baan u qabanay oo inaan wasiirka la kulanno. Annagaa idinla soo hadlaynaa layidhi, dhowr jeer baanu ku noqnoqonay, weli cidna lama soo hadal cidna.
Waxaa jirta xalay waxaa jirta kulan aad la qaadateen barasaabka iyo maamulka dowladda oo laydin sheegay inaad ka noqotaan qiimaha aad kordhiseen, kadibna wadahadal kale iyo qaab kale arrinkiina loo galo. Arrintaasna aad diideen. Maxaad ku diideen arrinta?
May, taas wax wada hadla oo aan dowladda shalay la yeelanay ma jirto iyo wax wada hadal iyo oo na dhex maray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda oo noola hadalay wuxuu sheegay in laydin yeedhay, arrinkaa ka noqda laydinku yidhi, ee aad diideen.
Arrinkaa anagu waxba kama ogin.
Oo kulan aad la yeelateen ma jiro?
Kulanna muu jirin, waxaanu ku ognahayna ma jirto, cidna la soo xidhiidhayna ma jirto. Waxaanu ku wareelnay un saaka xubno naga mid a in la xidhxidhay oo xabsiga loo taxaabay.
Laakiin Sababta loo xidhxidhayba waxaa lagu sheegay in aad diideen amarkii dowladdu idin siisay ee ah markii la idin yeedhay go-aankaa bal horta ka noqda.
Waxaanu diidna daayay dowladda xitaa waxa aanu u kordhinay waxaa nagu kalifay waxba cidiba nagama weydiin, keliyaata dusha waxaa naloo saaray eed.
Marka bal haddii aynu dib ugu noqono maalin habeennimadii muuqaalkii aad soo saarteen ee qiimo kordhinta ahaa, waad isdhaarsanayseen, arrin dadka ka cusub bay ahayd. Marka arrintaasa arrinta dadka aadka u saamaysay ahayd. Idinka maxaa idinku kalifay inaad isdhaarsataan?
Kolley dee wixii nagu kalifay unbaa meesha yaalla. Dee bini-aadanku wuxunbuu isku aaminaa. Anagu maadaama tartanka iyagu adkaaday, warshadihii ay bateen, ee aan kala aamin baxnay, ee dukaamadii waxa weeye isku kaaya dhufteen, waxa keliyaatay ee aanu aakhirkii aanu go'aansanay inaanu isku aamino waxay noqotay inaan maadaama dad islaama nahay kitaabka Ilaahay gacanta saarno.
Markaasoo looma qaadan karo in aad Dadkii oo danyar oo bilaa dhaqaale ah aad u heshiinayseen oo isu dhaarsanayseen inaad qiimaha ku dallacdaan.
Dabcan dadka qaar waa u qaadan karaan, laakiin qofku og waxaanu ka samayno roodhida waxa ku kordhay uma malaynayo.
Weli waxaa jira muuqaal aad dhaartii ka duubteen oo deedna baraha bulshada aad soo geliseen. Arrintaas iyada ujeedadeedu haddaabaad ku heshiinayseen, maxaad usoo baahiseen?
Dabcan waxa weeye waa ta keliya anagu aanu kaga duwanahay shirkadaha maanta waxa weeye qiimayaasha ka heshiiya ee wadanka ka jira. Marka waxa weeye anagu waxaan dadka kala duwanayn oo keliyata sidii aan u heshiinaynay unbaan ummadda la wadaagnay. Kuma marka cid kasta inay ogaato, dowladda ogaato, baarlamanka lagaga hadlo, wax kasta oo xaaladaa waxa weeye wax lagaga qabanayana annaga inoo dan tahay.
Siciid Xasan Siciid oo ka mid ah ganacsatada rootileyda ee magaalada Hargeysa oo Sadiiq Maxamed Barmud u warramayay uu kaasi ahaa. Idaacaddiina waa naga intaa. Tan iyo berri 7da subaxnimo waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
There are no programs on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.